Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan doonayaa insha Allah haddii ay yiraahdo inaan qodobo dhowra halkan aan idinkula wadaago. Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere ayaa waxa uu gaaray jiidaha hore ee dagaalka isagoo ciidamo wata, sheegayna halkaasi inuu guulo waaweyn kasoo hooyin doono, maadaama dhaqanka beelaha Habar Jecle iyo Somaliland salaadiintooda inta badan ay ku baaqayaan dagaalka inay soo galaan. Haddaba qaar ka mid ah beesha Oromo amaba qoomiyadda Oromada ayaa waxa ay sheegeen inaysan garab iyo gaashaan aysan u ahayn Somaliland iyo weliba beesha dhexe, iyagoo sheegay in dhibaato aada u xoogan lagu geystay gudaha maamulka Somaliland. Haddaba maxaadan ogeyn oo ka soconaya jiidaha hore ee dagaalka? Wiil ka mid ah beesha Habar Jeclo ayaa garnaqsaday, islamarkaasna fariin u diray beelaha kale ee Somaliland, islamarkaasna fariin waafi ah halkaasi u mariyey. Guud ahaan arrimahaasi barnaamijkan ku falanqeyn doonaa, balse marka hore waxay la daawataa Garaad Cabdirashiid Waraaba Dheere iyo weliba tegitaankiisa jiidaha hore ee dagaalka, qabanqaabada halkaas ka soconayo.
Ciidamadan garaadka hogaaminaya Garaad Cabdishiid Waraaba Dheere. Garaadka oo kaa, garaadka oo kaa.
Abaanduulaha ragaba geesiga, hablaha asalka, haweengaarida, asiliga wacan, ardaaga gobeeda.
Bal intaasaan kaga soo laabana marka. Sidaan la soconnaba dagaalkii maalin dhacay oo lagu kala calaf qaaday, isla markaasna laba quwadood baa iska hor imaado waaweyn, waa SC iyo Somaliland. Dagaalkaasi inagu labadaas maalin baan arkaynay, laakiin ilaa 16 maalin oo kale oo goosgoose yuu socday. Waa kii garaadadu ay kasoo saareen ciidanka Boqordankeer oo ay dib u soo celiyeen. Laakiin hadda markii culays kale ay ka dareemeen magaalada iyo qabanqaabo halkaas ka socoto iyo duulaan lagu soo qaaday, waa kii mar kale dib ay ugu noqdeen. Mid ka mid ah wiilashii dagaalka ka qayb galay, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, ayaa fariin adag soo diray. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi inaan lagu wada jirin, isla markaana dadkoodii la doonayo in lagu wanjalo. Bal waa kan wiilkan hadalkiisa ila daad.
Iyo Harti baa dagaal ku wada jira. Waa been, been weeye. 300 oo nin baanu ku joognaa, 300 oo nin baanu fulintaa ku joognaa. Waxa weeye Habar Jeclo dagaalamaysaana ma jirto. War hub maydaan keenin, oo saanad maydaan keenin, oo shiidaal maydaan keenin, oo rag maydaan keenin. Dagaalka
Haddii intaas aan kaga imaano, bal aan ku bilaabno qodobkeena u horreeyey ee Garaad Cabdirashiid iyo jiidaha hore ee dagaalka maanta uu tegayo iyo weliba diyaargarow halkaas ka soconayo. Sidaan la soconnaba ilaa iyo hadda waxaa soconayo hanjabaade iyo weliba dagaal la iclaaminayo oo la doonayo in mar kale haddana la isku noqdo. Dagaalku wax wanaagsan ma aha, nin kastana mataqaana waa ogyahay. Dee hanti baa ku burburta, wiil baa ku dhinta, dhul baa ku baxa. Saas daraaddeed marka ma haboono, waa fiicanna mataqaanaa maaha, weliba xilligan oo lagu jiro deer mataqaanaa roobkeeda aada u badan yahay oo dadka in la barakiciyo ay aad ay dhibaato u tahay. Laakiin waxaa la rabay markii salaadiinta SSC Khaatumo ay dirsadeen codka ku saabsan ama hadalka ay dhaheen wadahadal baynu doonaynaa, cid aan la hadalna rabnaa, annaga ma dhaafayna halka aan joogno ay guumays. Salaadiinta dhanka kale waxaa laga rabay laftooda inay wadahadalkaas la qaataan, laakiin ma aysan sameyn. Sidaan arkaynay waa kay soo fadhiisteen iyagana dagaalka ay iclaamiyeen ay ku baaqeen. Halkaas marka waxaa ka soo baxay in ay noqotay dagaal mahudho oo dagaal in la qaado ay khasab ay tahay labada dhinacba. Waayo waxaan ognahay dhankan Somaliland wuxuu ka go'aa wax walba oo dhanba, wuxuu ka go'aa Muuse Biixi. Haddii dagaal la qaadayo, haddii wax la sameynayo, kulli Muuse Biixi wuxuu ka go'aa. Salaadiinta la joogana isagay mataqaanaa hoos tagaan, isagaa wuxuu u yeeriyey qaataan. Halka nimankan ACC iyaga maamulkooda iyagu hal tala ay wada qaataan, hadday nabad ay noqoto, hadday colad ay wada noqotaba, taasay ku radwan yihiin. Rag badan oo salaadiin Oo reer Somaliland oona aad u wanaagsan oo fiican oo naqaano, oo uu ka mid yahay Dubad Qalqaal iyo kuwo badan yaa naqaanaa oo aad u wanaagsan, oo habeenii maalin ku u tooghayo war aanu heshiino, war aan wada fadhiisanno, aan wada xalino. Waa la isdiriri jiray, waa la heshiin jiray, laakiin dirirta inay socoto un faa'iido mataqaanay malaha. Waa kaa magaaladii Boqol Dhankeer gebi ahaan mataqaana way baaba'do, kuwo kale berina baaba'aya, rag baa ku baaba'ay. Wax ay keenaysa mataqaana oo faa'iido ah ma lahan. Daraad waxaa loo soo dhowey magaalada Hargeysa qaar ka mid ah dadka dhaqanka ka soo jeedo Itoobiya, gaar ahaan qoomiyadda Oromada. Horta Oromadu dadka inta badan may ogo oo Itoobiya inaysan ka warheynin baa laga yaabaa dhibaata haysata. Oromadu dad waxay ahayd mataqaanaa Itoobiya ay gumaysato, qoomiyadihii haysan jiray, Abasinia ayaa gumaysan jiray oo dhibaateyn jiray. Xitaa Oromadu dad muslimiin bay marka ayay ahaayeen. Intaa dagaalada arkaysaan waa la gaaleeyey oo Abasinia mataqaanaa gaaleeyey. Saa daraadeed marka markii iyaga hadda xukunka ay qabsadeen, cadaadis badan baa fuulay. Gobolkii waqooyi waa kii Tigray kaga kaceen, gobolkii Xamaarada hadda way socotaa. Iyaga dhexdoodii waxaa ka soo baxay jabhad kale iyadana oo dirireysa oo la yaa iyadana ka soo baxday oo dhan u taagan. Marka Itoobiya dhan baa qalalaasa iyo dhibaata dhexeeda ah yaa haysata. Dadkooda way soo barakaceen. Xagee aadeen marka? Soomaaliya soo aadeen, Hargeysay buuxaan, Boorama, meel kastay mataqaana imaadeen, Puntland bay usoo gudbeen, Hirshabelle usoo gudbeen, Koonfur Galbeed bay joogaan, dhulkaasoo dhan ay buuxaan. Hargeysa marka maxay samaysay? Dadka ayaga waa kii intay aruuriyeen ay xuduudda ku daadiyeen. Wiil ka mid ah oo Oromada wuxuu yidhi inagu garab ma nihin meesha dhaxeera Sheekh Xasan. Maxaa yeelay wuxuu yidhi xil aan hiil ooga baahnayn oo dagaalada dalkanaga ka socday yay intayna aruuriyeen bay nagu celiyeen mataqaanaa dhibaatada aan ka soo baxnay. Midda kalena wuxuu yidhi wada dhalashadan ee hadda ay sheegayaan marka ay maxay u xeeran waayeen? Mana jirtaba dee, isku facba ma ahaba. Markii Oromo iyo Dir haddii la dhahay xitaa dad isku faca xitaa mataqaanaya ma aha. Waa adiga oo dhaho aniga oo mataqaanay Habar Jeclo ah waxaan isku facnahay Daarood Ismaaciil. Suurtagal ma aha, isku fac ma noqon karaan markii baaki loo fiiriyo. Saasoo kale mataqaanaya la mid noqonaysa, nin kasta mataqaana waa ogyahay. Marka halkaas marka waxaa ka imaaday Oromadu hadda waxay doonaysaa, maadaama dhibaato Itoobiya ka haysato, in ay halkan u soo wareegaan si diblomaasiyeysan. Dagaal kuma soo geli karaan, ciidan ma keeni karaan, oo kuwoodii nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya yaa dib u noqday oo hadda mataqaanaa gudaha Itoobiya yaa ka diriraya, ciidan kuma taakuleen karaan. Oromo inta badan dadka way yaqaanaan, weli dadka dowladaanka aad bay isku yaqaanaan, ma hooriyaan xabaddu. Aad dad u cabsado wey, dad aad u cabsado wey, xabadda ma hooriyaan, way ka cabsadaan, laakiin way tiro badan yihiin, dad tiro badan wey. Laakiin markii la isku hormaado way baneeyaan. Dhulkooda waxaa qaatay Tigree iyo waxaa qaatay Oromo, waxaa qaatay ka raba Axmaaro ee dhulkoodii la wareegtay oo ka qaadatay. Waayo dhulkoodii dhan waa lasoo riixaa, iskamana celin karaan. Nin kastana wuu ogyahay dowlad deegaanka dhulka ugu badan ee hadda ay leeyihiin dadka degnaan jiray bay ahaayeen. Xataa waxay sheegaan Soomaaliya lafteeda inay qeyb ka degnaan jireen, maanta ma joogaan. Maxaa ugu wacan? Dee baashay isku ficinayn. Saa daraadeed marka Oromo garab haddii Muuse Bixi u weydiistana wax ma sheegayo. Mid ka mid oo kasoo jeeda meesha Suweer Awal oo baraha bulshada Muuse Bixi ka difaaco wuxuu sheegay oo yiri Muusow raggan soo dhaweey, hawiyihii la sixray, hawiyihii la sixrayna waa soo dhaweynaysay, kuwan soo dhaweey. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, markii la fiiriyo dhalasha ahaan iyo diin ahaan iyo wixii ahaan, Oromo iyo Hawiye maanta kee u dhow Isaaq? Dhalasha ahaan haddii la yidhaahdo Irir Samaali iska soo gelayaanba, haddii la diido xataa Irir Samaali aysan noqon oo iyaga Isaaq hore u diideen Irir Samaali bay dheen yaysan noqon.
Waxay wadaagaan Soomaalinimo, waxay wadaagaan wada dhalasho iyo degaan bay wadaagaan, iyo derisnimo iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo, inta way wadaagaan. Orama maxay wadaagtaan? Deris ma tihiin oo meelaa deris ka tihiin ma laha. Gaalay u badan yihiin intooda badan. Isku dhiig ma tihiin, isku dhul ma tihiin, maxaad wadaagaysaan marka? Muxuu kugu soo kordhin karaa? Xaaraanay ka tahay. Marka kii kula dhashay waxaad leedahay hawiyihii isixray oo Oromaya ka sixir badan. Nimanka hadda abagadhaaga aad ku sheegteen mataqaanaa afarta xabo ah ma matalaan Itoobiya nimanka ayaga. Abiina weligoodna uma tegin, mana tegi karaan, waa la yaqaanaana. Itoobiya dadka ay wax wada qaybsadaan oo ku wada nool waa la yaqaanaa, waana la garan. Isaaq inta uu Itoobiya ka degan yahay waa la garan, waa laba hal degmo mise laba degmiya ay ka degaan. Inta kale oo dhan muxuu ahaa kilalka cidda degta mataqaana waa la yaqaanaa. Taas mataqaana wax lagu gorgortamayo ma ahan. Itoobiya waxa lagu qaato waxaa weeye waa kilaladaas lagu xisaabtamaa. Kilalka ay leedahay Oromada kilal la eg iyo mataqaana Daaroodka ku leeyihiin. Saa daraaddeed marka Abiy Axmed uma suurtageli karto marna in intuu ciidan iska soo jara in mataqaana dhulka ayaga ma dhici karto. Balse waxaa dhici karta taa bedelkeeda oo ah in SC uu ciidan ku taageero, in mataqaanaa nimankan Samaroon inuu ciidan ku taageero way dhici kartaa, isagoo ka doonaya dekada Saylac. Midna hadda dekedan hadda ay waxeenayaan Berbera oo hadda mataqaanaa hanka weyn ooga jiro, maba dhici karto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin fiidhoon aad mataqaanaa u maskax badan, meelo badanna ka shaqaysiinaya, marna ma ogolaanayo Itoobiya mataqaanaa damaceeda ah in dekedaas iyo kuwa lama inay qaataan, suurtagal mataqaanaa maaha. Maanta hadduu madaxweyne kale joogi lahaa way dhici lahayd in gacanta laga bixiyo badda Soomaaliya iyo Kenya isku haystaan iyo Soomaaliya. Ninkii maxkamadda geeyey diiday Kenya ka diiday isagu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Kenya oo meeshii mataqaanaa dowladdan hadda uu madaxweynaha Kenya lagu soo unkay ay tahay, garabkayna sisay la og yahay, qaxootigii u badnaa noo haysta, dagaal aan lagu soo qaadin. Muxuu sameeyey? Wuu ka diiday. Miyay kula tahay Itoobiya oo weligeed aan diriri jirnay in maanta Saylac iyo Berber inuu siinayo? Xaaraan, ma dhici karta, mana yeelayaan, wax dhici karna maaha. Ciidan isaga ma haysto, laakiin gaashaanbuur buu heli, beel caalam uu heli, meel uu u marana wuu yaqaanaa, waa nin aqoon-yahana. Marka walaaladeen reer Sheekh Isxaaq ha iswaalina. Hadda wiilkii Habar Jecel hadlay wuxuu yidhi suldaankan hadda soo dhaweynayay Oromada waa reer Biciido wey, waa Habar Jecel Biciida ah, hal ninkigama jira dagaalka. Daraan wuxuu lahaa dagaal buu iclaamiyey oo uu yidhi gala dagaalka, wiilal yarba mataqaana yaa galay, Abu Yunus iyo niman Ibraahim yaraa galay, aw dadkan intee aadeen? Ma gelin, mana rabaa inay galaan. Haye, yaa lagu leynayaa marka? Inay kuwa yaroo reer Cumar iyo mataqaanaa Yunuski iyo baakaa lagu leeyahay daahirka yuu ku leen rabaa bes. Aw Biciida yaa ka tira badan, dhulku badan iyagaa dega, aw ma gelayaan, aw Suweer Awal ma gelayaan. Nimankan iyaga horta Garxajis way iclaamisay, way sheegeen waxooda. Annaga waxay dhaheen waxaan garab u nahay Dhulbahanta, dagaal la dooni mayno, doorashaan rabnaa. Hadda markii uu hadlayay xalay, markuu hadlayay ninkii ahaa Saylic, muxuu yidhi? Inta dagaal socdo doorasho qaban mayno, inta dagaal socdo doorasho qaban mayno. Waxay ku tusinaysaa marka Muuse Biixi iyo nimanka la ologa ah ee saaxiibadii ma doonayaan kursigaasi inay ku wareejiyaan Garxaajis iyo kuwa lamide, doorasho inay qabtaan mataqaanaa ma rabaan. Dagaalkan sidan buu u soconaya sida iyaga mataqaanaa ay leeyihiin, mana haysto dad garab u ah oo qabto. Muuse Biixi maanta garab u baahan yahay, in la taageero u baahan yahay. Muxuu ugu baahan yahay? In la yidhaahdo war Soomaaliya tahay, nin Soomaalimada kusoo noqo, Oromadan iyo waxaan aad sheegaysana iska daa. Haddii maanta uu soo qaadan lahaa Axmaaro ama uu Tigraa soo qaadan lahaa, waxbay noqon lahaydba, waa niman dil iyo deen leh. Laakiin Oromo meel ku dilaysa, meel ku doonaysa, waxay tahay walaba oo wada qaxooti, maxay kuu tari marka? Waxay kuu soo kordhinaysa keliya, wax kuu awoodaa uun inay kaa ku baalashaan, inay guri mataqaanaa ay haweenka usoo adeegaan, maca salaam.
Timaha kuu jaraan, wax kale ma hayaan, xabad ma horin karaan. Wallaahi maanta haddaad soo qaadato 50,000 oo orma haddaad soo qaadato maanta oo daaha soo geliso, waa la qaban dhammaantood, xabsiga looma hayo, intee la geen? Marka Muuse dadka walaaladiiya garab ha u noqdaanoo doorashada xoog ha ku qabsadaan si waddankan loo badbaadiyo oo Soomaaliya dib loogu noqdo. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa noo soo socda insha Allah barnaamijyo kale oo fara badan oo arrimahan ku saabsan kaga hadli doono iyo damaca Itoobiya ee dekada Saylac iyo weliba wadooyinka ay marayso ay rabtay inay u marto qabsashadeeda. Muuqaal sheergareeye, asxaabtiinana la wadaaga.